Yani marka la leeyahay qabrigaa la tegayaa, macnaheedu waxa weeyaan in la siyaarto uun bes, qur-aanna loo aqriyo, agtiisana lagu ducaysto. Marka cidda wax la weydiisanaya waa Ilaahay weeyaan. Qofku markuu yani au soo xaadiriyo, au qalbigiisa au soo xaadiriyo, au Ilaahay isku bihinbihiyo, au ku cibro qaato dadkan sulaxada ah ka horreeyey ee meesha ku duugan, ayuu Ilaahay wuu u aqbalayaa muraadadiisa. Culimadii baana salafan wa khalafan sidaa soo guurinaya.
Masalatu takfiirna waxaan ka aaminsannahay, masalatu aliimaani walaxkaam waxaanu ka aaminsannahay waxa ay ka aaminsan yihiin jamiican Ahlu Sunna ay ka aaminsan yihiin baanu ka aaminsannahay.
Annaku haddaanu nahay yani asaadaat suufiya, Ahlu Sunnada Waljamaaca alashaacira, waxaanu yani aaminsanahay in qubuuraa la ziyaarto, qur'aanna loo aqriyo, agtoodana yani markii yani qur-aankaa dee loo hadeeyo, thawaabkiisa loo hadeeyo, agtiisana lagu ducayso, Ilaahayna ku aqbalayo. Culimaduba siday soo guuriyeen.
Inuu gaalnimadiisii hore oo kiristankaa tusaalahaan ku baaqi ahaado ayaa uga fududayd ugana wanaagsanayd inuu maxaa ku rahay tolay suufiya soo galo ama nin suufiya soo islaamiyo. Leanna maxaa wuxuu aaminsan yahay diinu suufiya inay diin islaam ka duwan tahay. Suufiyadu waxay islaamka aaminsan yihin bay aaminsan yihin. Wuxuu aaminsan yahay inay qubuuriyiin mushrikiina yihiin ayuu aaminsan yahay. Sida awgeed waa wadaad wahaabiya. Xaqiiqatu lcibaada maxay tahay ayaa la isku khilaafsan yahay. Ahlu sunnu waxay leeyihiin ama suufiyadu ay leeyihiin tacriifka wahaabiyadu ay mareen oo cibaadada ah kuma qanacsanin. Tacriif jaamica maaha, tacriif saxiixa maaha, tacriif maanica maaha, tacriif maxaan ku rahayo toolay afraaddii cibaadada dhan wada qaadanaya maaha. Halka wahaabiyaduna tacriifkooda ay ku qanacsan yihiin. Cibaadadu waa xaq Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaa ku dooda Ilaahay cidaan ahayn baa la caabudi karaa ama cidaan Ilaahay baa xaq cibaado u lena, waana kaafir waana murtad buu noqonaya. Iyagu waxay shirki u yaqaanaan ba laga yaaba annagu inaanaan shirki u aqoon. Waxaa laga yaaba wax annagu aan shirki u naqaana iyaga inaanaan shirki u aqoon. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan doonayaa inaan laba kelimo gaagaaban halkan ka soo gudbiyo oo aan ku tacqiibinayo ama aan kaga daba tegayo wadaad ka mida wadaadada wahaabiyada oo maxaan ku odhahay toole ku andacooday kelmaddaas oo ahayd culimada loo yaqaano rabiiciyada ama timoweynta ee ka mida duruqu suufiya, ka mida ahlu sunnaha ka mida, inuu yidhi waa takfiiriyiin iyo maxaan ku dhahay toolay dadkay gaalaysiiyaan. Ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala doonaya kelmaddaas inaan taxqiibiyo, waaqica iyo xaqiiqada jirta iyo dhabtana inay ka fog tahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, cumuuman intaan hadalkiisa gudagelin iyaa waxaanu ka aaminsannahay mowduucu takfiir. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala aan doonaya inaan laba kelmo oo mowduucan halista uu leeyahay iyo khadaaradiisa inaan halistiisa iyo khadirihiisa in yar ka tilmaamo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiiskii Anas bin Malik, min xadiisi Anas bin Malik, Imaam Bukhaari soo saarayey: man sallaa salaatana, qofkii salaadayadana tukano tukada, wastaqbala qiblatana, qibladayadana qaabila, wa akala dabiixatana, gowracayagana cuna, fadalika almuslimu, kaas waa muslimkii ayuu nebigu leeyahay dhabta ahaa, alladii lahu dimat ullaahi wa dimmatu rasuulihi, Ilaahay subxaana wa tacaala dimadiisa iyo magantiisa iyo maganta Ilaahay iyo maganta dimada rasuulkaba maxaan ku odhahay toolay ahaaday. Nabigu deedna wuxuu yihi, dabeedna nabigu wuxuu yihi: falaa tukfiru Allaha fii dimmatihi, Ilaahay dimadiisa subxaana wa tacaala ha jeexina oo ha daloolinina, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu maxaan ku odhahay toolay muslim ah ee axkaamta islaamka laga helay ha ku xadgudbina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu leeyahay. Dimada Ilaahay maxaan ku odhahay toolay ha daloolinina oo ha jeexina. Xadiiska walaalayaal waxaan ka qaadanaynaa qofku hadduu qibladeenna u tukado, maxaan ku odhahay toolay salaadeenna tukado, qibladeenna qaabilo, dabiixadeenna cuno, inuu muslim yahay. Sidaa awgeed walaalayaal, baabkan waa baab halisa, waa baabka haliska ah. Masalatu takfiirna waxaan ka aaminsannahay, masalatu aliimaani walaxkaam waxaanu ka aaminsannahay waxa ay ka aaminsan yihiin jamiican Ahlu Sunna ay ka aaminsan yihiin baanu ka aaminsannahay. Taasi waa taas. Laba qof hadday isyar maagaan ama laba qof ay isyar jiidhaan ama laba qof isyar maagaan, macnaheedu ma aha inuu qofkaasi manhaj matalaya. Macnaheedu maaha haddii laba qof isyar dilaan ama laba qof ismaagaan, macnaheedu maaha qofkaasi inuu manhaj matalayo, inuu qofkaa dhiiggiisa xalaashaday, inuu qofkaas maxaan ku rahay toolay gaal u arka maha macnaheedu. Marka muqaaladaadka iyo safsadada maxaa fiican in maxaan ku rahay toolay laga waantoomo. Wadaadka sidaa u hadlaya maxaa ku rahay toolay anaga nagu tuumaystay takfiir. Carabtu waxay tidhahdaa: ramatnii bidaa'iha wansallad, cudurkeedii inta igu soo tuurtay bay igaga tagtay.
Wuxuu aaminsan yahay isaga iyo wadaadada kale la midka ah oo habeen iyo maalin ay aaminsan yihiin inay suufiyadu mushrikiin yihiin, kufaar inay yihiin, inay murtadiin yihiin, in lala dagaalamaa inay waajib tahay intaan yuhuud iyo nasaare lala dagaalamo. Tusaaleahaan haddayn soo qaadano wadaadka wahaabiga ah ee la yidhahdo magaciisa iskale kitaabka loo yaqaano Almajmuuc Almufiid min Caqiidati Tawxiid, ayaa wuxuu leeyahay: ayuha almuslimuun, muslimiinay, laa yanfacu islaamukum, islaamnimadiinu idin anfici mayso, waxba idin tari mayso, ilaa idaa aclantum alxarba alcashwaa'a calaa haadihi turuq asuufiya, ilaa aad dagaal aan geed loogu gaban oo aan gabasho lahayn oo maxaan ku dhahay cashwaa'i aad ku qaadaan duruqdan suufiyada, waa jamiicu duruqi suufiya, inaad ilaa dagaal ku qaadaan islaamnimadiina iyo iimaanka aad sheeganaysaan wax alaala wax idiin taraysaa ma jirto. Oo faqadaytum calayha, dabeedna aad ka takhallustaan oo aad saaxadda ka saartaan. Dabeedna wuxuu yidhi: qaatuluuhum qabla an tuqaatilu yuhuuda walmajuusa, la dagaalama intaydaan yuhuud iyo majuus la dagaalamin. Waa wadaad wahaabiya muctabara. Wuxuu leeyahay suufiyada la dagaalama oo dabar jara oo islaamnimadiisu anfici mayso, waxba idiin tari mayso ilaa aad la dagaalantaa mooyaane, oo dagaal dhalaanaad ku qaadaan. Welibana islaamnimadiina iyo iimaankiina iyo tawxiidkiina waxba idiin tari maayo ilaa aad la dagaalantaan intaydaan yuhuud iyo nasaare la dagaalamin iyo majuus. Yani halkakiisa waxaad ka fahmaysaa in ay suufiyadu ka daran yihiin yuhuud iyo majuus, inay ka daran yihin ba hadalkiisa laga fahmaya. Waa kitaab Almajmuuc Almufiid ayuu hadalkaasi ku yaalla. Wuxuu aaminsan yahay in yuhuud iyo nasaare iyo majuus suufiyadu ay ka daran tahay, in lala dagaalamana ay waajib tahay, qofka muslimkana islaamnimadiisa iyo iimaankiisu inaanay waxba tarahaynin ilaa turuqu suufiya lala dagaalamo. Waa wadaad wahaabiya. Sidoo kale wadaadka loo yaqaano Saalix Alfawsaan oo ka mid ah culimada muctabarka ee dacwada wahaabiyada ayaa wuxuu leeyahay oo uu ka sheekeynayaa maxaan ku rahay toolay jahliga iyo kufriga iyo maxaan ku rahay dhibaatooyinka uu leeyahay buu ka warramaya. Dabeedna wuxuu yidhi: ilaa aan maqalnay ducaad sheeganaysa in dadka dacwadda ugu yeedhaysa oo Amerika joogta, ilaa aan maqalnay, xataa samicnaa ana bacda aducaati yadcuuna fi Amerika wa fii kayriha ilaa diini suufiya. Ilaa heerku uu soo gaadhay buu yidhi, ilaa aan maqalnay dad ducaada oo Amerika iyo keyrkeed jooga oo diini suufiya dadka ugu yeedhaya. Dabeedna wuxuu yidhi: wa ilaa diin alqubuuriya ayay dadka ugu yeedhayaan, diin suufiya diin alqubuuriya ay ugu yeedhayaan buu leeyahy. Dabeedna wuxuu yidhi: fahum akhrajuuhum min kufrin ilaa kufrin, gaalnimo ayay ka soo saareen ducaaddaasi. Marka ay intay qofkaa gaalka kiristanka intay soo saareen uu islaamay oo nin suufiya ama islaamiye ama duruqu suufiya soo galay, ayaa wuxuu leeyahy gaalnimay ka soo saareen oo awl hore kiristan ama yuhuudi buu ahaa ama kaafir buu ahaa, gaalnimo kale ayay usoo saareen buu leeyahy, soo geliyeen, ayay soo geliyeen. Wa kownuhu yabqaa calaa kufrihi akhafu min kownihi yantaqilu ilaa kufrin yusamaa biismi alislaam. Inuu gaalnimadiisii hore oo kiristankaa tusaalahaan ku baaqi ahaado ayaa uga fududayd ugana wanaagsanayn inuu maxaa ku dhahay tolay suufiya soo galo ama nin suufiya soo islaamiyo. Leanna maxay wuxuu aaminsan yahay diinu suufiya inay diin islaam ka duwan tahay. Suufiyadu waxay islaamka aaminsan yihin bay aaminsan yihin. Wuxuu aaminsan yahay inay qubuuriyiin mushrikiina yihiin ayuu aaminsan yahay. Sida awgeed waa wadaad wahaabiya, waa culimada salafiyada muctabarka ee mucaasiriinta waqtiga nool buu ka mid yahay Saalix Alfawsaan, waa xaramkuu jooga. Ma hadalkaas noocaas ilan qofka muslimka ah qadciyaad iyo yaqiiniyaad ayaa lagu gaalaysiiya. Baabkan waa baab halisa bay nidhi. Maxay tahay in qof kaa aragti duwan ama kaa mabda duwan ama kaa aragti duwan ama maxaan ku dhahay tolay keliya aad masaa'il isku haysaan inaad tiraahdo yacni waa gaal ama waa mushrik, yuhuud iyo nasaare waa ka daran yahay, waa in lala dagaalamaa intaan yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiin iyo maxaan ku dhahay mujuus lala dagaalamin. Xaqiiqatan arrinkaa wax alaali wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Waa su-aashoo gaaban. Haddaan si tafsiil usii galo, laba qof oo muslimiin ah oo isku haya Ilaahay tawxiid buu leeyahay iyo ma laha ma jirto. Wa ilaa haddii ay laba qof oo muslimiin ay isku hayaan oo ay leeyihiin Ilaahay baa waa la waxidaya iyo lama waxidayo, waa gaal iyo muslim bay kala noqonayaan. Sidoo kale waa aragtiyaha aanu wadaadada aanu ku biyadiisan ayay ka mid tahay inay qofka intay laasim iska saaraan inay yidhahdaan suufiyadu waxay diidan yihiin tawxiidkay diidan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabuday diidan yihiin. Sidoo kale ashaaciradu Ilahay culugiisi bay diidan yihiin, Ilahay istawiisi bay diidan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sifatulculwi ku sifaysay bay diidan yihiin. Yaa diidan Ilaahay subxaana wa tacaala? Ashaaciradu inuu sarreeyo ma diidana. Waxay diidan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala in jiha makaana, jiha cadamiya loo sugo, jiha makaaniya loo sugo, makaan cadamiya loo sugo. Maxaan ku dhahay tolay oona salaf saxaaba aanay odhan, salaf aanay odhan, taabiciin aanay odhan, cid ahlulcilmi aanay odhan, oo bidca ah oo iyaguba ogyihiin inay bidco tahay ayay diidan yihiin. Sidoo kale suufiyadu, culamaa suufiya marka ay leeyihiin tawxiidka ayay diidan yihiin, Bal ha keenaan hal imaam ama hal sheekh ama hal xataa mucaasira oo suufiya lo Ilaahay subxaana wa tacaala lama waxidi karo, Ilaahay subxaana wa tacaala hee lama waxidi karo. Waa dhaqan ay iska yaqaanaan inta ay mabaadi aaminaan, lawaasim iyagoo inta maskaxdooda iyo humaagooda ka dhalayaan, qofka mukhaalifka ay saaraan, dabeedna ay maxaan ku rahay ku tagfiriyaan. Qofka aaminsan Ilaahay lama waxidi karo waa gaal. Haddaan ku leenahay qofka aaminsan Ilaahay subxaana wa tacaala lama caabudi karo waa gaal, waana mushrik. Barta u taagay baa maxaa ku rahay tolay ay axkaamtii riddadu ay fuulaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaado leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa ay ka mid tahay in la caabudo, qof kastoo muslima uu caabudo, laba muslim, hal qof muslim oo shaki kaga jiraa ma jiro. Waxaa la isku diidan yahay maxay tahay cibaado, maxaa tacriifu lcibaada, maxay tahay cibaado, maxaa la yidhaahdaa si Ilaahay dabeedna loogu sugo cibaado, maxaa la yidhahdaayo haddii aan Ilaahay ahayn loo sarfiyo ay shirkiya gaalnimo u noqonaysaa. Maahiyat alcibaada maxay tahay, xaqiiqat alcibaada maxay tahay ayaa la isku khilaafsan yahay. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin ama suufiyadu ay leeyihiin tacriifka wahaabiyadu ay mareen oo cibaadada ah kuma qanacsanin. Tacriif jaamica maaha, tacriif saxiixa maaha, tacriif maanica maaha, tacriif maxaan ku raayo toolay afraaddii cibaadada dhan wada qaadanaya maaha, halka wahaabiyaduna tacriifkooda ay ku qanacsan yihiin. Sidaa awgeed mar haddii tacaariifta laisku khilaafsan yahay inuu maxaan ku dhaha iska saarto aad tiraahdo suufiyadu tawxiidkay diidan yihiin ama in Ilaahay la caabuday diidan yihiin, waa arrin qata'a, waana arrin qalada. Leanna maxaa yeelay maxalu nisaaca maaha, maxalu niqaashkana maaha in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado leeyahy. Cidaan Ilaahayna lama caabudi karo. Laa makhluuq baan cibaado mutan walaa malag mukarabaan cibaado mutan. Cibaadadu waa xaq Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaa ku dooda Ilaahay cidaan ahayn baa la caabudi karaa ama cidaan Ilaahay ahayn baa xaq cibaado u lena, waana kaafir, waana murtad buu noqonaya, waana shirki Ilaahay subxaana wa tacaala uu shirki yeelay. Masaa'il fara badan baa isku hayna. Iyagu waxay shirki u yaqaanaan baa laga yaaba annagu inaanaan shirki u aqoon. Waxaa laga yaaba wax annagu aan shirki u naqaana iyaga inaanaan shirki u aqoon. Waa su-aal muhiima walaalo. Horta si aynu uga duulno maxaan ku dhahay aasaas guud ama asal guud uga duulno, waxaan aaminsannahay cidaan Ilaahayno cibaado mutaysatay ma jirto, cidaan Ilaahayno la baryi karaana ma jirto.
Wuxuu soo guurinaya imaamka la yidhaho Ibnu Jubeer kitaabkiisa yani Rixlaha la yidhaaho. Wuxuu kusoo guurinaya safxada 201. Wuxuu kusoo guurinaya isagoo uga turjumaynaya yani Bilaal ibnu Rawaxa oo muaadimi rasuulillahi ah, rasuulka ilahi muaadinkiisii. Wuxuu yidhi: qabruhu bidimishq, qabrigiisu wuxuu ku yaalaa yani magaalada Dimishq. Waayahay, markuu soo socday baa wuxuu leeyay: waducaau fii hada almawdici almubaarak mustajaabun. Yacni imaamka, yani saxaabiga qabrigiisa in lagu ducaysto agtiisa waa la aqbalo, waa mustajaabu. Waqad juriba dalika kathiiru min alawliyaai wa ahlu lkhayri almutabarikiina biziyaaratihim. Waxna ay arrintaa waxaana jirrabay kuwo badan oo yani dadka yani awliyada iyo dadka ahlulkhayrka ee mutabarikiinta yani ziyaarada yani barakaysanaya. Wuxuu kaloo soo guurinaya yani Ibnu Xajar Alcasqalaani kitabkiisa yani Tahdiibi Tahdiibka la yidhaha. Waqaala wuxu yidhi Alxaakim: samictu Abaa Cali Anaysaabiri yaquulu: kuntu waxaan ahaaday fii qamin shadiid, yani waxaan ku jiray yani murugo doora ay haysato adag baan ku jiray. Fara'aytu nabiya sala allahu alayh wa fi lmanaabi baan ku arkay kaanahu yaquul, isagoo ila lii sir ilaa qabri Yaxya ibnu Yaxya. Deeta manaa markaan ku arkay baa wuxuu yidhi: waxaa tagtaa qabriga Yaxya ibnu Yaxya, qabriga yani ninka magacaa la yidhaha qabrigiisa tag oo wastakfir wasal tuqda xaajatuka. Dabeete Ilaahay yani qabrigiisa agtiisa ku ducayso, Ilahay baa xaajadaada ku gudaye. Fa asbaxtu waan waabarisa, fafacaltu waan firi daalikaasoo faqadaytu xaajatii. Dabeete arrintii baan sameeyey. Dabeete Ilahay baa xaajadeydii ii guday. Yaa soo naqilaya? Ibn Xaafidkaa soo naqilaya, Xaafidka Ibnu Xajar baa kusoo naqilaya kitaabkiisa loo yaqaano Tahdiibi Tahdiibka. Waayahay, sidoo kale Ibnu Mulaqi wuxuu kusoo rarayay kitaabkiisa yani Dabaqaat Alawliya, wuxuu kusoo naqilaya isagoo ka sheekeynaya yani sayidadii shariifada ahayd Nafiise la odhan jiray. Wuxuu leeyahay: qabruhaa macruufun liijaabati ducaa, yani qabrigeeda waxaa lagu yaqaanaa in ducada la ajiibo. Wa qaala Almubaari Alqaadi Ibnu Khalikan fi Wufiyaat Alcayyaan, isaguna wuxuu kusoo naqinaya yani Ibnu Khalikan kitaabkiisa yani taariikha kitaabka loo yaqaano Wufiyaat Alcayyaan, wuxuu kusoo wa qaala wa huwa mujarabun, arrintaas waa la jirrabay in yani la aqbalo ducada. Waayahay, waxaan kusoo khulaasaynayaa in muhiimaddu yani marka la leeyahay qabrigaa la tegayaa, macnaheedu waxa weeyaan in la siyaarto uun bes, qur'aanna loo aqriyo, agtiisana lagu ducaysto. Marka cidda wax la weydiisanaya waa Ilaahay weeyaan. Qofku markuu yani aw soo xaadiriyo, ou qalbigiisa au soo xaadiriyo, ou Ilaahay isku bihinbihiyo, ou ku cibro qaato dadkan sulaxada ah ka horreeyey ee meesha ku duugan, ayuu Ilaahay wuu u aqbalayaa muraadadiisa. Culimadii baana salafan wa khalafan sidaa soo guurinaya.
Oo sidaa kusoo guurinaya. Markii laga reebo niman yaryar oo mucaasiriin oo qolyahan yani wahaabiyada, markii laga reebo qolyahan warkooda ictibaara male, laakiin culimada islaamka sidaasay soo wada guurinayaan. Cidda la caabudaya waxaa iska farabatay dacaayada ah Ilaahay keyrkii baa la caabudayo, sal iyo raatoona lahayn. Waxaanu leenahay qofka Ilaahay keyrkii caabudaya annakaaba soo qabanayno waa gaal. Qofka hadduu Ilaahay keyrkii caabudo waa gaal, layskuma hayataa. Waayahay, waxaa iskaga qaldan dadki, waxaa iskaga qaldan dadka yani amba laba midun weeyaan, jahli iyo tacasub, labadaa midun weeyaan. Marka annaku haddaanu nahay yani asaadaat suufiya ahlusunnada waljamaca alashaacira, waxaanu yani aaminsanahay in qubuura la ziyaarto, qur'aanna loo aqriyo agtoodana, yani markii yani qur'aankaa dee loo hadeeyo, thawaabkiisa loo hadeeyo, agtiisana lagu ducaysa, Ilaahayna ku aqbalayo. Culimaduba siday soo guuriyeen. Wabillahi towfiiq.